Geeska Afrika waxaa ka hana qaaday isbeddel siyaasadeed oo hagayso dowladda Itoobiya, garwadeenna uu ka yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu soo afjaray colaadii Eritrea, waxaana la laalay cunaqabatayntii Eritrea. Waxaa kale oo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed sheegay in saddexda dal ee Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay midoobi doonaan oo aysan sii lahaan doonin saddex hogaamiye. Dhanka kale Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in Itoobiya ay joojinayso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, Soomaaliyana ay la jaan qaadayso isbeddelka Geeska Afrika. Dhanka kale Itoobiya waxaa muuqda inay boorka ka jafayso hamigeedii boqortooyooyinkii Itoobiya ee dhulballaarsigii Abasiiniya iyo xuduudeedu ay tahay Yemen ilaa Banaadir iyo Badweynta Hindiya. Dhanka taliska ciidanka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiya oo warbaahinta Itoobiya tobaneeyo beri ka hor la hadlayay, ayaa daha ka rogay qorshaha Itoobiya iyo sidii loo meelayn lahaa saldhig ciidan badeed iyo maraakiibtooda. Jenaraal Birhanu Jula ayaa yidhi, dowladda Itoobiya waxaa u qorshaysan inay dhisato saldhig ciidan badeed ka agdhow Badda Cas iyo Badda Indiya. Jenaraalka oo hadalkiisa sii wata ayaa ku daray, waxaa wadahadal noo socdaa wadamo sidii aan mar kale dhidibada ugu taagi lahayn ciidan badeed leh awood iyo meel uu dego. Waxa uu kusii daray, waa in aan badaha saameyn ku yeelanno. Wadamo badan baa maanta meelo fogfog ka imaanaya oo saameyn ku yeeshay badaha nagu agdhow. Waxaan nahay dal weyn oo awood leh oo tiro ahaan 100 milyan oo qof kor u dhaafaya. Ma jirto sabab aan bad la-aan usii ahaano. Meesha uu Ra-iisul Wasaare Abiy uu si joogtaha ula hadlo shacabkiisa ulana socodsiiyo siyaasadda dalka, Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu weli shacabka Soomaaliyeed warbixin ka siin siyaasadda Geeska Afrika, welina aan waxba ka dhihin hadalkii Jenaraal Jula ee badaha Soomaaliya iyo kan Abiy ah midowda saddexda dal. Welwel kale ayaa isna ah in Madaxweyne Farmaajo uusan cidna la tashan, shirarka Itoobiyana uusan u wadan khuburo iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo aqoon u leh siyaasadda Geeska Afrika iyo weliba taariikhda dhulballaarsiga Itoobiya ee waayaheedii Abasinia. Barnaamijka Maanhadal oo maanta lagu farqeeyey oo Jimco ah siyaasadda Geeska Afrika ayaa dadku aragtidooda ka dhiibteen. Sidoo kale aqoon-yahano kala duwan ayaa barnaamijka ka qayb galay.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu dhammaan dhegeystayaasha Cali Daljir ee barnaamijkooda maalmeedka. Walaal Axmed, saa la socotid, Soomaaliya way noocyo badan tahay. Su-aasha ay weydiisana waa su-aal dadkay dhegeystanaya hadday fahmayaan. Soomaaliya waxay soo martay xilligii xorriyadoonka ah. Soomaaliya waxay soo martay xilligii jamhuuriyaddii dimuqraatiga ahayd. Soomaaliya waxay soo martay xilligii republicada ahayd. Hadda Soomaaliya waxay maraysaa xilli ay noocyo badan tahay. Marka iyadoo aan arrinta Soomaaliya meel layga hagaagin oo khudbadii hadda madaxweynaha ugu dambeysay markuu hadlayu lahaa 30 sannadood ayaa Soomaaliya wadamo shisheeya ay faragelin ku hayeen, safiirkiisii United Nationka uu leeyahay Soomaaliya faragelin waxaa ku haya Imaaraadka, oo Imaaraad oo hadda markii cunaqabateynta laga qaaday Eritrea. Marka waxa weeye Soomaaliya haddaan u naqaano Soomaaliya waqooyiga koonfur ee isku biirtay 60kii dagaalka sokeeye dhex martay, way adag tahay ilaa ay heshiiso Soomaaliya inay heshiis caalamiya gasho. Way adag tahay inay kamid noqoto Geeska Afrika. Way adag tahay inay kamid noqoto African Union. Way adag tahay. Maxaa dhacay dhe? Institutionkaaga gudaha xuquuqdiisa marka uu ku siinayo hawlo badan ayaad ka mid noqon kartaa. Marka anigu waxaan u arkaa inaan anaku u baahanay kow inaan dib heshiisiin helno, in waqooyiga koonfur loo wada hadlo, in federaalka loo wada hadlo, marka in hawsha in looga soo gudbo.
Dowladda federaalku waddanka iyadaa loo doortay. Soomaaliyana dunidu waxay u taqaanaa Saylac ilaa Raaskambooni, intaas hangoolka aqriirada marka la fiiriyo. Bulshada Soomaaliduna way ku wada jirtaa oo hab qabaa'il ah ay dowladdu ku dhisan tahay, ama waqooyi dhe ama waqooyi bari dhe ama waxa la yidhaahdo koonfur dhe ama inta kale dheh. Marka dowladda federaalku hadday xal u aragto waddada hadda ay martay, ma kula tahay waddadaas inay waddadii xalka ahay tahay?
Waxaan dadka dhegeystayaashaasi ii fahmaan, Soomaaliya maaha dalkii ugu horreeya dagaal sokay dhex maro. Afghanistan dagaal sokeyaa ka dhacay, Liberia dagaal sokeyaa ka dhacay, Ruwanda dagaal baa ka dhacay, Koonfurta Suudan dagaal baa ka dhacay. Adduunyada dagaal baa dhacee, annaka maxaa noo diiday inaan wadada dagaalka sokeeye looga baxo aan u marno? Maxaa keenay in mar kasta oo madax Soomaaliyeed la magacaabo, ama kuwii kumeelgaarka ha noqdo ama kuwa hadda jiro noqdeen, inay dastuurka wadanka sidii loogu heshiin lahaa ay gaaraan, inay gaaraan in wadankii ciidan yeesho, in wadankii institution yeesho?
In wadankii suuqyada hubka lasoo gabagabeeyo.
Waaya, aan kuu soo noqdo marka, aan kuu soo noqdo. Professor Yaasiin Xaaji Cabdullaahi Beeldaaje oo magaalada Boosaaso khadka telefoonka uga jira. Professor, sidee u aragtaa adigu arrimahan Danjir Caalin oo hadda ka hadlayo su-aasheeda la xidhiidha?
Horta waa salaamaya Professor Caalin iyo adiga iyo dhammaan dhegeystayaashaba. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, jimco wanaagsan. Soomaaliya horta wadan oo wadan xornimo qaatay oo xora weeye, maaha wadan maxkamiyad ku jira. Waa wadan failed state noqday oo siyaas ahaan iyo maamul ahaan burburay muddadii hadda jirtay ilaa iyo 30kii sano ugu dambeeyey. Waxaa lasoo maray dib heshiimo fara badan oo sidii rabaha loo soo maray. Hadda finalkii waxaa laisku raacay in dawladdan hadda jirta laga dhigo dawlad, ay noqoto dawlad Soomaaliyeed oo guud. Waa wax badan baa ka dhiman marka la eegayo dawlad burbur ka soo baxday. Waa run, sida in xuduudihii ay dhan xuduudahoo dhan ay wada maamusho, sida in maamul goboleedyadii iyada ay wada heshiisyo iyo maxaa daba heshiisiinta uu sheegaya professorka waa sax, way jirtaa, laakiin taas kama hor istaagayso lana already anaga African Union waan ku jirnaa, UN ta kamid baan nahay, Carabta kamid baan nahay, xuquuqo fara badan oo kaleeto international organisation badan baan ku jirnaa. Marka inan dawladdu ay heshiisyo iyo ha noqoto mid ganacsi iyo mid nabadgelyo iyo mid dhinacyo badan taabanaya inay gasho, iyo mid xataa magaranaysaa deriskeeda iyo dhammaan dowladaha ay la heshiiso oo heshiis gasho, anu ma umalinayo wax u diidaya inay jiraan. Waxa waaye haddana dee heshiisyada ay la gashay wadankan, maxaa saddexdaa wadan oo ah Ethiopia iyo Eritrea, waxa weeyaan oo waxyaaba badan ka hadlayana, wixii macquula oo markaas ay dawladdu samayn karto way la gelaysaa. Waxayan samayn karin oo ay awoodeedii haysan dee ma samayn karto.
Waxa lagu heshiiyey maxay yihiin? Ilaa iyo hadda ma cadda waxa lagu heshiiyey ee saddexda hogaamiye ku heshiiyeen. Weliba Soomaalidu ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo warbaahinta Asmara iyo meelahaas in xog laga hela ma ahane, dowladda federaalkuna inta badan ma shaaciso waxa hoos ahaan loogu heshiiyey.
Ilaa hadda dee heshiis qoran oo la wada heshiiyey oo saxiixan oo heshiis marka la heshiis dhacayo dee moogta waa in heshiiska uu barlamaan yimaadaa, waa inuu gola wasiirada yimaadaa, nidaam buu jira. Ilaa hadda dee heshiiskii dawladda iyo kama hayno, ma soo bandhigin, laakiin kor ahaan waa ujeedaa dee in ma garanaysaa, laakiin waxaan umaynaya inay heshiisku yahay mid loo gogol xaarayo.
Ra'yiyan sidee u aragtaa marka adigu heshiiskaas iyo wada shaqayntaas dowladaha dhex martay?
Dee wada shaqaynta waa muhiim baan anugu arkaa. Heshiiskuna waxay ku xiran tahay awoodaha hadda dawladda dhexe ay leedahay, sida waa sax wadiyan. Waxaa muhiima dawladda Soomaaliya matalan, waxaa muhiim ah hadda horta dee gudihii strongka maaha dawladdu, waa sax, xuduuddii ma haysano, maamul goboleedyadii iyo dawladdiina waxaa udhexeeya heshiis wanaagsan ama siyaasadda iskuma waafaqsana. Marka anigu waxaan qabaa in dawladdu ay marka hore ubaahan tahay inay strong noqoto, xuduudaha xirato. Waxaa kamid a waxyaabaha laga yaabo in lagu heshiiyo, weli aan soo shacab bixin, laba arrimood. Waxaa kamid a immigrationka oo kaleeto, in laysu furo dadka oo ay dadku iman karaan wadanka, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Eritrea, Ethiopia, Jabuuti ay free movement samayn karaan, iyo in ganacsiga la furaa laga yaabaa inay ugu muhiimsan tahay. Taana waxaa muhiima in annaga xuduudahana oo xiran yihiin oo qofka imanaya uu yahay qof fiisa ku yimi oo la jeegareeyey oo muddada uu joogayo la yaqaano, inta movement isku xiran tahay, wuxuu sameynaya la jeegaraynayo. Laakiin haddii inagoo aan xuduudihii hadda aan matalan aan controlin oo kaleeto la yidhaahdo waxaan la qaadanay free movementiga saddexdaa wadan, waxaan la qaadanay tradeka in la furo, inagoo aan xoogaa dhinacii sharciyada strongka ahayn, taas waa sax. Laakiin haddana inaan qabno in mar uun Africa aan kamid noqono oo free movementiga iyo ma garanaysaa wadanka isu furan, dadka Soomaaliyeed way dan u tahay. Qofka Soomaaliga ee Soomaaliya degan inuu Africa oo meel walba tegi karo, business ka samayn karo, visit u aadi karo, wuu u furan yahay. Taas waxaan umalaynayaa inay advantage ku jirto.
Arrinta ugu weyn oo la hadal hayo, Professor Beeldaaje, arrinta ugu weyn oo la hadal hayo waxaa la leeyahay arrinta Etoobiya way ugu duur xulaysaa, ganacsi baa la isu furayaa, laakiin ujeedadeedu waa inay wax la yidhaahdo Soomaaliya ay u aragto dal muhiim ah suu gacanteeda usoo geli lahaa oo ay badahaas u qabsan lahayd.
Wadan fiiri, wadan walba wuxuu leeyahay siyaasadiisa gaarka ah. Wadan wadan uxiran ma jiro. Ethiopia haddii ay siyaasadeeda tahay in Soomaaliya ay Badeeda iyo khayraadkeeda qaar kamida ay si legally ah ama si heshiisya u isticmaasho, de waa siyaasadeeda. Soomaaliya laga rabaa inay protectionkii ay kaga ay waxaa anaga fi
Hadda soomaha awooddaa u dhiganta ciddaasi waxbay doonaysaa. Waxa la yidhaahdo haddii ciddaa wax doonaysaa ay aadan awood ahayn, heshiisyo ma la geli kartaa marka? Ilaa isaga dal dhisan oo ciidan male oo wax la yidhaahdo buu haystaa, adigana dal burbursan oo xitaa dowlad goboleedyadii iyo dowladdii aysan heshiis ahayn baa madax ka tahay.
Dee mar
Marka inaa gudaha inaa wax ka qabatay soo ma ahayn dibadda intaadan?
Waxaan umalaynayaa inaan dowladda, waxaan umalaya inaan lagu degdegi karin. Hadda Soomaaliya waa burbursan tahay, dastuurkeeda ma dhamaystirna, xuduudaheeda ma saan hadda u sheegay ma maamusho, xuduud way ka furan tahay. Waxaan
Codkaaga xoogaa inuu iga fog yahaa moodaa.
Waxaan ku dhahay Soomaaliya hadda inaysan ku degdegi karin arrimahaas baan u arkaa, sababtoo ah de waxa weeyaan weli markay xuduudaheeda xirato oo xadku uu xiran yahay, markii immigration sharciya ay soo saarto adag oo magaranaysaa controlaya, markay awood yeelato ha, laakiin de inay hadda
Laakiin mabdi'iyan in lasii bilaabo waa taageersan tahay?
Mabdi'iyan dabcan, mabdi'iyan waa muhiim.
Waayahay, danjirahan siinaya, danjire Maxamed Nuur Caalim, arrintan ah dad badani hadal hayaan, ra-isul wasaaraha Itoobiyana uu ilaa laba saddex jeer uu ka hadlay ee uu leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea hal dal bay wada noqonayaan. Arrintaas maxay tahay ujeeddada ka dambaysa aragtidaada?
Aniga aragtideeda waxa weeye, waad la socotaa East Africa, dowladda Tanzania iyo Kenya dekadooda waa la isticmaalaa, adduunyada dekeday airport waa la isticmaalaa, dhaqaala dadka dhex mari kara. Ra-isul wasaaraha Etoobiya wuu degdegayaa, wuxuu u degdegayaa Soomaaliya nabadgelyadeeda kamuusan hadlin, qadiyadda dadka Soomaaliyeed isku hayaan kamuusan hadlin, xaaladda ay wadanka AMISOM u joogto kamuusan hadlin, cunaqabateynta Soomaaliya saaran ee aan warshad laga dhisi karayn oo aan lacagtii xawilaada qurba jooggeeda habeenii maalin laleeyahay soo cadeeya oo la leeyahay dee Soomaaliya cunaqabateynta adduunka ugu dheerneed ee historyga wadan la saaraa saaran. Cunaqabateynta wax kale iska daayay, deegaankeenii baan dhoofinay, dhirteedii baan dhoofinay, suuqyadii hubkaanu meel kasta ka furnay. Marka waxa weeye dadku say dooda ugu wareerin, aniga waxaan dadkay dhegeysanaysa ii maqlaan, dadka Soomaaliyeed inay isku faanaan oo intuu Farmaajo soo fariista idaacad yidhaahdo waxaan soo afjarnay 30 sano faragelin Soomaaliya lagu hayay, iyadoo shacabkii Soomaaliya isgubaystay, isdilay, isbahdilay, isgumeeyey, oo ilaa hadda aanu madaxweynuhu waxaas aanay u muuqan, oo wixii SDF ku dilaacday uu si khaldan u arko, waxay SNM ku dilaacday si khaldan u arko, waxay Al-Shabaab ku dilaaceen si khaldan u arko, dadka waxbay kala tirsanayaan. Marka waxa weye dhibaatada jirta waxa weeye madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu ku dhaartay inuu wadankan oday u noqonayo. Ee hadduu isagu maanta Afawarge iyo Abiy Axmed waxbay haystaan, dahab bay haystaan, dekede shidaal bay haystaan, ciidan bay haystaan, waa dawlado. Annaku dawlad ma hayno, dad ma hayno, waxbaan kala tirsanaynaa, jabhadaan isku noqonay, dawlad baan iska burburinay. Marka
Dowlad waa haysanaayo, way tabar yar tahay dhe, hana sii raja diline.
Bay xaqiiqada jirto waxa weeye dowladda heshiisiyaan haysanaa, wejigii labaad, wejigii saddexaadba waxay dowladda heshiisiyaan haysanaa. Dowladeena adduunka waxay la mid tahay, example markaan kuu soo qaado processka hadda ka socda Afghanistan, iyadoo Afghanistan wax badan bay nooga tagtay oo ilaa musuq maasuq ay kasoo gashay hadda wadanka shanaad, anaku musuq maasuq wadanka ugu hooseeya ku jirnaa. Marka dadka dhegeysanaya iyo professorka iyo qof walba waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaanay walaalnimo aanay ku waayin kibir iyo xiniyo iska taabash lagu heli maayo. Waxa weye qadiyadda federaalka ana dad baa samaystay, qadiyadda Soomaaliya kala goo dad baa samaystay, dad baa raba in Soomaaliya diin Islaam lagu maamulo. Inta wada hadal baa lagu gaari karaa, ee laguma gaari karo in hadda la yidhaahdo Ethiopia Eritrea oo heshiiyey ayaan isku dhex qarinaynaa. Anaka Ethiopia Eritrea maxaa naga galay? Marka heshiis lama geli karno. Waxa hadda ay dowladda wadana waa khalad siyaasadeed baa arkaa.
Laakiin danjire, waxaan ognahay dowladda madaxweyne Farmaajo 2 sano weli uma buuxsamin haddeera la doortay. Waad ogey sidii Soomaaliya looga soo dhoweeyey. Inta qof la doorto isagoo wax la yidhaahdo ku guda jira oo weliba laga yaabo xilligiisa xitaa kalabar inuusan qaadan, oo la doorto oo lasoo dhoweeyo, haddana inta fah lagu dhego oo wax la yidhaahdo siyaasaddiisi lagu hor yimaado oo lagu kaco oo la ceebeeyo, sharafta laga qaado, sidaas dowladnimada ma lagu gaari karaa?
May Axmedow, Ilaahay ka baqa, saxaafadaa tihiin. War ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Boosaaso dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo ismada Soomaaliyeed soo dhaweeyey. War ismadiyaa qaabilay.
Oo Boosaasaa la geeyey, oo Qardhaa la geeyey, oo Garowaa la geeyey, oo Dhuusmareeb baa la geeyey, oo waddanko dhan baa la mariyey. Ma ciidan shaa la socday? Ma ninka abaalkii ummadda u qabatay ugu bedelay maanta waxaa iga dhigay Afawarka iyo Abiy Axmed? War wadankan Soomaaliya.
Waayahay, saas hadduu kolley dowladdu waxay leedahay sidaas dantii baan u aragnay, dadkii la soo dhoweeyey baan u abaalgudaynaa, dantoodaan u aragnay inaan dowladnimo u raadino. Waa kuu soo noqonayaa marka aan qaar ka mid a dhegeystayaasha Daljir oo meelo kala duwan jooga oo waxa la yidhaahdo WhatsAppka ee codod noogu soo diray mawduucan la xiriira siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamay Raadiyo Daljir, gaar ahaan waxaa salaamay daadiyayaasha barnaamijka. Magacaygu waa Khayre Cabdi Jaamac Shabeel oo jooga magaalada Gaalkacyo. Horumarka ay gaareen Geeska Afrika waxaa moodaa inay faa'iido weyn ugu jidho, gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo dalka Eritrea iyo dalka Etoobiya oo iyaguna colaad badan ka dhexaysay oo kabacdi heshiiyey. Waxaanse u sheegayaa Soomaalida meel walba ay joogaan, gaar ahaan madaxda dalka, inay dalalka asaagooda wax la qaybsadaan oo ay la xifaaltamaan oo ay iska dhaafaan nidaamkan federaalismka oo laga tanaasulo. Waan salaamaya Raadiyo Daljir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Xasan Liibaan, jooga deegaanka Qararo, ka tirsan Buuhoodle, u jirta 21. Waxaan doonayaa halkan in aan ka dhiibto barnaamijka ra'yigayga oo ah barnaamijka sidee uu yahay Geeska Afrika. Waxay ila tahay isbedelada Geeska Afrika ka dhacaya waa kuwo aada iyo aada iyo aada u muhiima, waa kuwo Soomaaliya waxtar weyn ugu jirto, taas oo ah in dhaqaaluhu ku siyaado, in uu ku siyaado ganacsigu, in uu ku siyaado dad badan oo kala qobnaa laysu furo oo ay dadkaasi Etoobiya ku nool iyo Soomaaliya ku nool oo walaal ah oo ay dhex taallay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiyo, joogta magaalada Boosaaso. Waan salaamayaa bahda Daljir, daadiyaasha barnaamijka. Marka labaad haddaan dhex galo arrintaas isbedelada ka socda Geeska Afrika, horta marka hore nabaddu way fiicantahay, waa soo dhaweynayaa. Marka labaad haddaan usoo noqdo takhaaska ah oo dhex taala Etoobiya iyo Soomaaliya oo ah dhaqaalahan la sheegayo iyo waxaan maalmahan lala roroorayay, waxaa le annaga waddankayagiibaa anba si fiican nabad u ahayn. Annagu ma rabno Etoobiya waxaa ku nool intaas oo malaayiin oo qof. Etoobiya waxay wadataa sir weyn weyn bay wadataa. Etoobiya khiyaamo weyn bay wadataa, ninkii yaqaan baa yaqaan. Etoobiya anigu aqoon dheer baan u leeyahay. Etoobiya khiyaamo weyn bay wadataa, dhaqaale iyo hawlahaas waa hawlaha laysku soo galay, gumaysigu kasoo bilaabmo. Marka waxaan leeyahay Etoobiya intaas oo milyan oo Oromo ah ku nool, annagu dhul iyo bad iyo beri midna uma hayno, midna wax kaga darsan mayno. Dekadaha dadkaa kale dekadooda ha isticmaal, anagu dekada isticmaalna uma hayno. Ciidamo badeed baa xitaa la sheegay. Waxaan leeyahay arrintaas isbedelada iyo arrinta lala roorooriyo, mar koobaad nabaddu way iska fiican tahay, marka labaadna in lais dhex galo oo la isku fogaado, hawlaha lasii waaweynayo ma fiicna. Annagaaba taayadu aysan nabad ahayn oo annagii baanba isdhexgelino, annagii baaba kala qoqoban. Markaan taayada dhammaysano, anagu midowno, awood yeelano, markaas baan la macaamili karaa hawlahaas. Laakiin hadda Etoobiya iyo Eritrea oo saaxiiba noqday, maxaan sheegay, Jabuuti ay ishayaan oo Jabuuti Eritrea iyo cunaqabataynta laga qaado, annakii Soomaalidii haddaan nahay waxbaaba culays culays baan dareemanaa. Marka ma jirto wax la isdhexgeli karo, ma jirto. Waxaan leeyahay anigu nabadda way iska fiican tahay, laakiin ma soo dhaweynin in la isdhexgalayo arrimahaas. Arrimo macquula maahan, bad baa la isticmaalayaa iyo hawlahaas hawle aan u bogo maaha. Madaxweyne Farmaajo markan waxaan leeyahay, mudane Farmaajo, adeerow, 2 sanaa ku hadhay, waddanka ha afduubin. Intaasoo milyan oo dad baa ku nool, intaasaan lagala tashanay, intaasaana leh, intaasaana difaacaysa, intaasaana dhiigu soo daadisaye. Nabad nabad iyo waxa waddanka ha afduubin. Calaa kulli xaal anagu badiyo baritoo nimanka uma hayno, waana isnaqaanaaye. Oramiya waxay yihiin waa isnaqaanaa, Soomaalida la degan baanu waxaan leenahay baaba meelay galaan loo intaa lalaynaya. Annagu Oromo wadan uma hayno.
Waayahay, Professor Beeldaaje, gabadhaas hadda u dambeysay dhegaystaha, ra'yigeedaas waa ra'yi dad badani qabaan. Maxaa odhan lahayd?
Maya, waa run, ra'yiga dad badan baa qaba. Waxaa jira phobia Ethiopia laga qabo baa jirta wax la yidhaahdo, laakiin waxa weeyaan adduunka oo dhan horta hal
Hadda waana laga qabi karaa oo dhul Soomaaliya, gobol dhan oo Soomaaliyeed bay haysataa oo gumaysta siiyey oo waxa la yidhahdaa ilaa iyo hadda heshiis laga gaarin oo haddeer la isku leynayaa. Waa intii waddanka uu qalalaasaha ku jirayna arrimaha Soomaaliya farahay kula jirtay. Waa la soconnaa, waa laga wada dheragsan yahay. Marka dee dadku dagaal baana labada dal dhex maray horey, dagaalka 77 oo gobolka Soomaali Galbeed la isku haystay. Marka wixii aan weli la daaweyn oo sidoodii ah baan saaxiib noqonaynaa annagoo col oo mindi isu wadana, suuragal ma tahay?
Maya, eeg, waxa weye horta Soomaaliya hadda dee waxa weye waa ogtahay Ethiopia waaba iska joogta marka horeba, iyadoo aan heshiis ku joogin. Ciidamada Ethiopia jooga, waddanka Ethiopia jooga, iyadaa Ethiopia Soomaaliya qabatay, waa ogeyd waagii Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyada ilaas waddanka oo yacni waddankan dowladahan hadda dhisan sal Ethiopia ba u ahaaba. Marka already Ethiopia waaba joogaan ba. Waxaan ka hadlayaa dagaaladana waa dhaceen, adduunka o dhan ba isdagaal. Dagaalkii laba adduunka waa dhacay, Faransiiska iyo Jarmalka isdagaalay, Yurub o dhan ba isdagaashay, Jaban iyo Maraykan ba isdagaalay. Dagaal waa dhacaa, waana laga heshiiyaa. Mid waa kugu raacsanayo, waa in yani waxyaabihii hore laga heshiiyo, ha, laakiin waktigeeda hadda lama dhihin, Farmaajo ma dhihin Ethiopia iyo Soomaaliya isku daray, ilaa hadda meel ku dheha lama hayo. Laakiin de in uu balowdo wadahadal, inuu balowdo ma garanaysaa meeshii loo socdo istaraatiijiyad, in gobolka ay ku biirto Soomaaliya oo ay rool fiican ka cayaarto oo ay ka mid noqo. Waagi hore maba ku jirinba Ethiopia, waxaa jiri jira laga yaaba ama Jabuuti ama Eritrea ha noqoto ama Sudan, laakiin maanta madaxweynihii Soomaaliyaba Soomaaliya kamid a maanta shirarkii joogta ee qayb ka ah, ka doodi karta waxyaabaha hadda la sheegayo o dhan. Laakiin meel lagu yidhi ilaa Ethiopia iyo Soomaaliya la isku daray oo badahay qaadanaysaa oo badda ha qaadato, waxaas taa anagu ma hayno. Ilaa maxaa Ethiopia dhexdeedana kalinka Soomaaliyaba jiraba oo kalin kamida wey Soomaaliya, oo Soomaalida Ethiopia hadda ismaamusha oo arrimaheeda siyaasadda haddii ay Soomaaliya ku biiri lahayd iyo haddii gooni ugu lahayd Ethiopia la jiri lahayd, iyaa dastuur leh oo meeshii waxaa jirta maamul Soomaaliyeed baa jira. Marka mid waa sax in annaga arrimaheena gudaha xalino, in dib haben, in dib nabadeyn la sameeyo ama dib aan isu wadahadal iyo nabadeyn la sameeyo, in dawladdu ay kantaroosho gudaha waa sax, in kor loo qaado wacyiga dadka waa arrinta. Laakiin arrintaana phobiyadan ah in Ethiopia waa iska cadow, cadowga adduunka cadowga waa badan yahay, Ethiopia keliya maaha, cadowga gudaha baa jira, kan dibadda baa jira, kan wadamo shisheeyaa baa jira. Soomaaliya waa ogtahay maantay 30 sanaa lagu dhex jiray. Marka haddii aynu hal point ka qaadano oo aan idhaahno keliya Ethiopia cadow, Ethiopia dee cadow dagaal baa dhex maray, sax weeye, dadna waa isku hayna iyo xuduudo waa sax, laakiin
Welina waa la isku hayaa, taas go'aan lagama gaarin.
Maya, waa la isku hayaa weli inagii baa dee adduunka haddaan kusoo laabanay. Weli 2 sano jira dowladda rasmiga iyo afartii sano, 6 sano keliya baa ilaa hadda international dowladnahay, weli aan Xamar dhaafin oo Xamar keliya ku eg iyo Xalane. Marka waxa loo baahan yahay waa jid dheer, wada waa socdaal dheer bay u baahan tahay arrintaas. In ma garanaysa hadda aynu idhaahno dagaal Ethiopia aan la dagaalamayna oo dagaal baan qaadayna, Ethiopia waa cadowgeena, Eritrea waa cadowgeena, adduunkii ma rabno, inagii baa geed adduunka hadduu annagana soo raadsado.
May, arrintu ma rabna ma ahane, arrimaha iyaga gudaha faraha nooga daayo, dhibta naga daayo weeye.
Arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Ethiopia waxay ka mid tahay baan umalaynayaa hadda uguma horeyso, ma hadday balaabeen Soomaaliya oo dhan oo magaranaysa qabqablayaal ka jiraan oo waddanka uu kala qaybsamay, wax yaraan dhamaystiro. Soomaaliya oo qabqablayaal ka jiraan oo dowladnimo aan xataa rajo laga qabin oo aan dhaweyn, sow ciidamada Ethiopia faro laga bilaabo maxaa la dhahaa xuduudda ilaa iyo Kismaayo ma qaban iyago? Madaxtooyada soo iyagu ma samayn? Madaxtooyada Farmaajo fadhiyo iyo tii Xasan fadhiyey, soo Ethiopia maa qolada nabadgelyada ka keentay oo samaysay oo fadhiisatay oo qabatay? Oo ciidamadan hadda xataa AMISOM imanaya wax oo dhan Ethiopia sal u ahayd. Laina sababta reasonkana waa kuu sheegayaa. Reasonku waxa weeyaan waxa muhiima derisnimada Ethiopia iyo Jabuuti.
Hadda Ethiopia iyadaa danteeda u soco, iyadaa danteeda.
Marka guriga waa aan dhamaystiro. Guri haddii guriga kugu dhegsan, labada guriga kursi ay gubanayaan, dabcan adna waa gubanaysaa, waa in adiga damisaa. Marka Ethiopia Waa sax inay siyaasadaha ay damacsan tahay oo fog aan ogaano. Hadda maba naqaanba maxay Soomaaliya siyaasad ka leedahay.
Maya, waxaanba ka naqaan dabcan intii madaxweynehi Allah u naxariistee ciidamadaas Itoobiyaanka ah ee badan watay ee Baydhabo fadhiyey, Cabdillahi Yusuf, Allah u naxariistee, isagaa buuggiisa intuusan dhiman ka hor ku qoray in Etoobiya ay dowladdii sii riday, ayna dan kala lahayd oo iyada ay ujeedo kala lahayd, aysan qarnimo Soomaaliyana doonaynin. Marka taasna sooma muujinayso dibindaabyadeeda iyo shakiga dadku qabo?
Eeg, waxa weeye annaga Soomaaliya dowladda hadda salka u ah Etoobiya samaysay. Anu taasaan kuu sheegaya.
Waa ciidan badan inay door badan ku lahayd oo ciidamo badan uga dhinteen.
la fadhiyo Waxaa ka soo qaadaa, maya, su-aal baan kusii yaro weydiinaya. Waxaa ka soo qaadaa Cabdullaahi Yuusuf Etoobiya aan Xamar geli lahayn oo sii joogi lahayn, see Soomaaliya u ekaan lahayd maanta? Musawirkaa qaado.
Waa hawl Waaya, aan kuu soo noqdo
Etoobiya iyadaa qabatay. marka. Ku faanayno Etoobiya keentay. Jeclow ama ha jeclaan, Etoobiya waxa ay ka tahay qayb weyn siyaasadda Soomaaliya.
Waayahay, aan kuu soo noqdo marka, aan kuu soo noqdo.
Aan dhamaystiro. Kamana baxeyso ilaa adiga aad la timaado siyaasad cad oo kale oo ku wajahan.
Waayahay, aan kuusoo noqdo marka. Danjir Caalim, dhegaystayaashu waa maqlaysay iyo sida professorku hadda uu u sharxayo. Sidee u aragtaa hadalka dhegaystayaasha oo siiba gabadhii ugu dambeysay oo lahayd Etoobiya lama aamini karo?
Etoobiya way isbedeshay. Itoobiyadii Sinawi iyo Itoobiyadii Mingiste Xayle Maryan iyo Itoobiyada hadda Axmed Abiy way isbedeleen. Anigu fikirka in lasii xumeeyo ma ogoli. Waxaan jecelahay AMISOM 6dii bilood 100 milyan baa ku baxda, airportka iyo dhaqaalaha ku baxana caalamkaa keena. Ee xaqiiqda aan dadka dhegeysanay aan fahamsan waxa weeye hogaanka wadanka Villa Soomaaliya inuu ku yidhaahdo Qatarna xaq leh, Imaaraadkuna xaq lahaa weeye. Inuu ku yidhaahdo anigu Abiy Axmed saan u arko ayaan dadka fahamsiinaya. Marka waxa weeye Soomaaliya xaaladay ku jirta waa xaalad dib heshiisiin ah, waa in madaxweynihii deegaankiisi lagu soo
Adigu sidee u aragtaa? Adigu danjir ahaan sidee u arag? Adigu Dr. Abiy Axmed iyo siyaasadii Soomaaliya ku wajahan sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa mid khatar ah. Waxaan u arkaa, waxaana arrintaa uga dhigayaa, Abiy Axmed wuu ogyahay 30 sano Soomaaliya waxay isu dagaalaysay faragelinta ay uu ku hayay Meles Zenawi iyo Mingiste Xayle Maryam. Hadda ciidamadan la leeyahay Al-Shabaab bay la dagaalameen. Ciidamada Etoobiya Somaliland ma joogaan, Puntland ma joogaan, waxay joogaan Central Somalia iyo South Somalia. Markaan waxaan u arkay Abiy Axmed hadduu annakana jecel yahay inuu ismaamulka Soomaaliyeed ee Oromada Soomaalida heshiisiiyo, inuu Soomaaliya Somaliland heshiisiiyo, inuu arrimaha
Soomaaliya iyo dowladda federaalka dhe, Soomaaliya iyo dowladda federaalka.
Soomaaliya federaal wey, Soomaaliya federaalka hadda haystaba.
Soomaaliya dabcan Soomaaliya iyo Somaliland arrintaas ma jirto hadda, oo dabcan waa Soomaaliya la isleeyahay, sharciyan baan ka hadlayaa. Marka waxaa ka wadaa dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland.
Kama wada ee qadiyaday ku dagaalamayaan nimankan Somaliland jooga saasay u hadlaan. Adduunkuna qadiyad ay koox koox u dagaalamaysa weeye inay noqdaan Somaliland. Soomaaliya inteeda kalena waxay isku haystaa inay federaal yihiin. Ilaa hadda waxay leeyihin kumaanu heshiin, oo waad ogtahay meesha golaha wasiirada Puntland ay ka taagan yihiin iyo Jubbaland ka taagantahay. Markaasay dooda nooga xumaan. War madaxtooyada Soomaaliya khilaafka Soomaaliya dhex yaala yaanay shisheeye kusoo dhex furin, waa inay Soomaaliya heshiisaa marka hore. Taasaan arkaa marka hadda Abiy Axmedna khatar buu nagu yahay, oo maxaa dhe annagu hadda sii kala daadsan. Hadduu yidhaha Saylacna aan qaato, Berberana aan qaato, Bari aan qaato, hadda xuduudadii buu ka qaaday. Fiisi laga qaadanayay meesha Garowe waa la joojiyey, fiisi laga qaadanayay meesha Togwajaale waa la joojiyey. Dadku hadda waa iska soo galaan, waa iska baxaan. Marka wadanku hadda wuu isku furay, wadanka hadduu ka khatar badaya markii hore. Ta labaad, Oromadu waa dad afkeedii bartay, waa dad dhaqankeedii bartay. Marka khatar badan baa jirta. Marka anigu waxaan leeyahay yaan dooda la fogeyn. Madaxweyne Farmaajo siduu wax u wado wax badan baa qaldan. Ta labaad, dadka uu kaxaysanaya ee uu shirarka u kaxaysanayana dee dad aqoon u laha noqon taariikhda Etoobiya, dhaqanka Etoobiya. Koox yar buu kaxaysanaya.
Laakiin waxaan ognahay danjira, waxaan ognahay Tog Wajaale laga bilaabo ilaa lagu tago Doolow oo xuduudda saa loo maro, oo meesha xuduuddan gumaystuhu sameeyey ee Soomaaliya Etoobiya kala qaybisa, waxaan ognahay dad Soomaaliya degan, hal qof oo kaloo ajnabiya ma degan oo aan Soomaali ahayn. Dadka Soomaalida ah ee awal la kala go'doomiyey, hadduu Abiy Axmed ogolaado in la isu furo Soomaalida, uu yidhi fikirkiina xor baa u tihiin, ciddaa rabtaan baad dooran kartaan, calankii Soomaaliya ee uu Dirir Dhaba iyo Jigjiga babanayo, hadda shirka ugu dambeeyey uu ku sheegay Soomaaliya qarannimadeeda iyo midnimadeeda waa lama taabtaan uu yidhi, ma waxbuu hagaajinaya mise waxbuu khaldayaa?
Waxa weeye dadkan soo socda waa ayo dad Soomaaliyeed oo u qaxaya Dirdhabe iyo Adisa ma joogaane, dadka nagu soo fidaya yaa naga qabanaya? Annagu wadankii Soomaaliya maanta dowlad la-aan baa ka taagan, xuduudadii ciidan immigration ma lihin. Yaa dadkan soo fidaya ee afka Soomaaliga bartay yaa qabanaya? Taasaa laga hadlaya. Adduunka maanta waa laisboobaya. Waxaad la socotaa in China uu Africa usoo guuray, China inta uga maqan ayaa Africa qabsanaya. Marka adduunka dadka badan ku dadka 100 milyan, anigu 20 milyan baa nahay oo shan wadan ku kala degan. Marka khatartaas ayaa muuqata ah in dowladda Soomaaliya ay khatarta iska ilaaliso, ay dadka gudaha la heshiiso.
Waayahay, aad iyo aad ayaad mahadsanti.
Anu markaas intaas waxaan u arkaa ama intaas saasaan u arkaa kole in Soomaaliya heshiiso.
Waayahay, dabcan.
Waxa wey horta Etoobiya wax arrinta horta Soomaaliya 30 sano bay iska burbur ahayd. Marka danjiraha waxaan u sheegayaa, markii horeba Itoobiyaanka iyo Oromadu iyadoo aan xad, iyadoo aan arrinta hadda aan la samayn ba iman jireen oo soo lugeyn jiray ilaa Dirdhaba ilaa geedka, waana yimaadaan Soomaaliyana way ka buuxaan. Haddii la yidhi si sharciyana ha u yimaadeen oo wadan dadku isu furan yahay oo Soomaalida Soomaaliya degan Etoobiya fiise uma baahna oo xadko dee fiisada ka qaateen, maxaa gudaha ka qaateen dadka Itoobiyaankana de waddanka way soo geli karaan si sharciyana oo waa u furan yahay, waa la siinayaa fiisadii in muddo ah oo kooban oo dee immigration ku diyaariyey. Waxaan u qabo arrin saxa wey, sababtoo ah de waxa laga yaaba jir waddankii uusan joogin. Itoobiyaanka iyo Eritrea maxaa iyo Oromada 30kii sano waddanka way imanayeen, xad ka xirnaana ma jirin, waa iska furan yahay. Haddii marka dawladdu ay tiraahdo waa arrin wanaagsan weeye, sababtoo ah haddaysan xataa dhihin waa la soo geliyaayo Hargeysa, Boosaaso, Burco, meel walba waa la buuxaa oo taas waa geedka. Anu waxaan qabaa in arrinta isu furka fiiso xadka dhaqdhaqaaqu inay tahay arrin hadda fiican, weliba khaasatan Somalia hadda u fiican, sababtoo hadda annaga waxaan nahay dad shaqaysta ah oo business ah, dekeda badan leh, wax la soo dega, inan 100-kaa milyan looga faa'iidaysto arrin ganacsi, in Soomaalidu geli karaan Etoobiya iyagoo fiisada ka qaadanaya xadka, inay ka shaqaysan karaan, inay caafimaad u aadi karaan, in movementiga uu jiro, in xad in lasoo koobay oo la yidhi keliya Etoobiya hala macaamisho dowladda federaalka oo keliya. Waxaas oo dhan waa arrimo wanaagsan weye oo markii hore aan jirin oo dowladda ku tallaabsatay. Waxa weeye arrimahan gudaha iyo dibaddana weliba kala baxsan yihiin. Gudaha caqabadaha haysta dee waa iska garanaysaa, caqabadihii 30-ka sano haystay baa ilaa hadda haysta, oo dee hadda dowladdan cusub ee Farmaajo hogaamiye uguma horeyn, dowlado badan baa soo maray oo kaleeto.
Laakiin halka waayahay, waa kuu soo noqonayaa, laakiin su-aal aan ku weydiiyo intaan dhegeystayaasha u gudbin. Waxaan ognahay Etoobiya iyo Eritrea isku dal bay ahaayeen, way kala go-een 94-tii. Soomaaliya iyo Jabuutina isku dal bay ahaayeen, waa la kala gooyey oo gumaystii baa kala gooyey. Soomaaliya in ay Eritrea iyo Etoobiya heshiis la saxiixato, iyadoo aan ognahay Jabuuti oo dad Soomaaliya ah in Eritrea ay dhul ka haysato oo ciidan ka haysato oo maxaabiis ah, taas dowladda federaalku go-aanka noocaasa ma ku saxan tahay aragtidaada?
Horta heshiiska saxiixatay waa maxay? In heshiis saxiixatay wax arrin cad ba. Heshiis hadda ay saxiixatay soo bandhigtay oo baarlamaanka la mariyey oo Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay saxiixdeen oo aan ognahay, ile waxaan ognahay heshiisku habuu maraa, waa lasoo saxiixaa, baarlamaanka la keenaa, waa la barufkaya, ilaa hadda ma hayno. Marka horta arrin heshiisa oo dhacay ma jiro, laakiin waxaa dhacay arrin, waxaa dhacay xiriir siyaasadeed baa dhacay.
Hadda dowladda Soomaaliya waxay qayb ka ahayd dowladihii aadka ugu cadaadinayay Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka in cunaqabataynta laga qaado Eritrea oo doraad laga qaaday.
Hadda waa arrimo siyaasadeed taasi, heshiisyo maaha.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Aan kuu soo noqdo arrinta Jabuuti intaan dhegeystayaasha siin, sidee u aragtaa dan jira adigu?
Anu waxaan u arkaa arrintaasi arrin lagu degdegay oo ahayd in dowladda Soomaaliya ay la midowdo dowladda Jabuuti. Markuu Jabuuti cunaqabateynta Eritrea laga qaado, Jabuuti way soo dhaweysay. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda heshiiskii markuu Abiy Axmed uu Masar tegay shir jaraa'id buu qabtay, ilaa hadda madaxweyne Farmaajo inuu baarlamaanka u sheego waxa uu Jabuuti waxa uu kula heshiiyey, ilaa hadda heshiiska waa qarsoon yahay. Marka waxaan u arkaa in Jabuuti ay marka xaqiiqa laga farsho in doorkii ay Soomaaliya ka sugaysay iyo Villa Soomaaliya inaanay u hiilin ayaan u arkaa.
Laakiin waxaan ognahay Soomaaliya inay qayb ka ahayd dadaalkii la doonayay in Eritrea Jabuuti lagu dhexdhexaadiyo. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea Etoobiya ay tageen meesha la yidhaahdo Jabuuti ay tageen. Hadda shirka Xamar ka dhacaya ee Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya ay yeelanayaan, Jabuuti lagu casumay ay kasoo qaybgalayso. Taas lafteeda haddii dhanka wanaagsan laga eego, soo lama odhan karo horumar bay ka samaysay dowladda federaalka?
Weriye Axmed, adigu waxay diblomaasiyiinta iyo safiirkii Soomaaliya iyo Jabuuti ufadhiyay hadda dib ugu noqday Jabuuti ugu noqday, wuxuu sheegay inay dowladda Jabuuti shoog ka qaaday doorka uu madaxweyne Farmaajo uga qudbeeyey Asmara. Marka dowladda Jabuuti intaas sheegtay, anumaan sheegin.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Haye, waa Aan dhegeystayaasha siiyo, waa kuusoo noqonayaa.
uma faraxsan yidhahdeen.
Khiyaaray, barnaamijku waa Maan Hadal, Radio Daljir ayaad nagala socotaan dhammaan xarumaha WhatsAppka, aaladda satellite-ka, appka iyo dabcan Facebooka. Si toos ayuuna barnaamijku idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo dabcan Soomaaliya oo muddo dheer dowlad la-aan ahayd iyo doorkeeda ayaan ku eegayna. Waxaa kala qaybgelaya danjire Maxamed Maxamuud Caalin oo degan dalka Denmark iyo Professor Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Beeldaaje oo isna ku sugan magaalada Boosaaso. Labadaba si toos ayay khadka telefoonka ugu jiraan. Sidoo kale dhegeystayaasha ayaa iyaguna aragtidooda aan siiyo mid iyo laba dhegeystayaasha ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Ilyaas Carabey, ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan weydiinayaa ragga madasha fadhiya, ma la isdhihi karaa dowladda hadda jidha ee federaalka ah waxaa ku jira fudayd dhanka arrimaha dibadda ah? Hadda kahor waa anagii ogeyn inay dowladdii Turkiga ahayd oo miisaan culus lahayd inay ku bedeladay wariye la dilay oo liya Jamaal Khashoggi, oo weliba si degdega ugu degdegtay. Marka Soomaaliya ma ka bixi kadhaa in heshiiska noocaasa gasho ayadoo xuduudaheedu is u sugnayn? Aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha Radio Daljir oo meelo kala duwan jooga oo codadkooda, aragtidooda ay noogu soo duubay aaladda WhatsAppka. Barnaamijku waa Maan Hadal, sidoo kalena lineka gudaha ayaan isna siin doonaa. Arrinta hadda haddaan professor iyo danjire, haddii arrimaha hadda dhegeystayaasha aragtidooda aan fiirino, dhegeystihii ugu dambeeyey wuxuu hadda ka hadlayay waxay ahayd khilaafkan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo muddo soo jiitamayay. Professor Beeldaaje, madaxweyne Farmaajo hadduu maamul goboleedyadii iyo maamuladii dowladdiisa xubnaha ka ahaa uu qancin waayey, adduunka kale sidee ula macaamilaya?
Mar walba challenge-igu waa jiraa oo dee arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda way kala baxsan yihiinba. Arrimaha gudaha waxa waaye way iska caqabadu way jiitamayaan. Waxyaabaha badan oo laysku hayo oo dowladaha maamul goboleedyada iyo federaalku waa arrimo technical oo hoos u baahan ilaa hadda dee oo rabo in madaxweynaha iyo dowladda xaliso. Marka waxaan umalanaya dowladdu de anugu afkii dowladda kuma hadlayo hadda, laakiin waxaan umalaynayaa weli dowladdu kama aysan caajisin ama kama niyad jabin inay dib ay la hadasho oo ay xalin ay xaliso arrimaha khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.